Ku dadaal in waayo aragnimadii dugsiga sare iyo waxay aad akhriday iyo ogaalkaaga markaad ku salayso wax aad u istaagto ama aad activism wax la yidhaahdo aad ka shaqayn kartid muddadan aad waxa weeye waqtiga iyo firaaqada aad haysid ee aad jaamacadda iyo waxbarashada sare ku jirtid. Activismku waa inaad u dadaashid wax aad aaminsan tahay fikrad ahaan inay sax tahay. Tusaale ahaan, horumarinta dhalinyarada, ilaalinta deegaanka, u doodidda dowladnimada wanaagsan. Fikrad aad is leedahay bulshada iyo ummadaada way ka maqan tahay oo waxay tahay in waqti la geliyo oo lagu dadaalo, isku day inaad adigu ka mid ahaatid ama hormood u noqotid dadka activistka ah ee u taagan inay cadaalad raadiyaan, inay dowladnimo raadiyaan, in ilaalinta deegaanka la raadiyo, in sinaan iyo cadaalad waxa weeye bulshadu ay hesho, in waxbarashada dadka aan helin ay helaan, in caafimaadka loo sinaado, in fursadaha dhalinyarada iyo shaqo abuurka loo sinaado. Arrimaha badan ee bulshadeena ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo oo loo dadaalo ee causeska ah ee taagan, isku day inaad ka shaqaysid qaar ka mid ah ama mid ka mid ah aad u goodid ood waqti siisid si markaasi aad ugu dari kartid codkaaga iyo dadaalkaaga. Hana dhayalsanin markaa activismka iyo ka shaqayntiisa inta aad waqtiga waxa weeyaan jaamacadda ama dugsiyada sare aad ka soo baxday, jaamacadda aad ku jirtay, aad dhalinyar tahay ee aad waqtiga badan hayso.